Alxamdu lilah wasanaahu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, agaasimayaasha dowladda hoose Xamar, agaasimaha waaxda imtixaanaadka iyo shahaadooyinka agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, warbaahinta, howlwadeennada, bahda caafimaadka, dhammaan waxay ku salaamaan salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, waxaa runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay dadaal iyo juhdi iyo wakhti badan oo dheer oo la geliyey imtixaanka shahaadiga ah ee sana dugsiyeedka 2025 2026 ee fasalka sideedaad ee imtixaankiisa gobolka Banaadir inaan maanta u joogno daahfurkiisa, uu noo daahfuri doono si rasmi ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Tirada xarumaha u diyaarsan ee maanta ardayda gobolka Banaadir u fadhiyaan guud ahaan waa 125 xarumood oo ku kala yaala dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale xarumahaas 125-ta ah saakay imtixaanka u fadhiisanaysa waa 46,225 arday oo 21,508 ka mid ay yihiin gabdho, sidoo kalena 24,717 arday ay yihiin wiilal. Sidaas darteed imtixaanka maanta la qaadayo wuxuu isugu jiraa bahda waxbarashada. Markaa ka hadlayna waxaa dhahnaa waxbarashada loo dhan yahay, ardayda baahiyaha gaarka qaba, ardayda aanan qabin baahiyaha gaarka ah, iyo sidoo kalena waxaa ka qayb galaya arday Soomaali ah iyo arday ajaanib ah. Intaba oo gobolka Banaadir wax ku bartay ayaa imtixaanka qayb ka ah. Tirada ardayda baahiyaha gaarka qaba ee imtixaanka ka qayb galaya sana dugsiyeedkan waa 38. Waxaa imtixaan gaara u diyaarinay oo ardaydaas baahiyaha gaarka qaba ka mid ah ardayda araggala. Ardayda araggala waxaa rabnaa markaanoo fursaddan ka faa'iidaysanaya inaa si gaara ugu mahadceliyo bahda waxbarashada qaybahooda kala duwan, dugsiyada iyo jaamacadaha ee na siiyey xarumahooda, nagu wareejiyey si aan imtixaan uga qaadno ardayda Soomaaliyeed ee sana dugsiyeedkooda imtixaankan aan maxaa la dhihi jiray ku qiimaynayno aqoontoodii iyo kartidii ay sannadihii kala duwanaa soo bixiyeen. Agabkii iyo kuwa tiimka qaarar na siiyey xarumaha ee weliba xarumaha kale intay kuraasta nagu yaraadeen noogu sii yaboohay kuraas dheeraad ah si imtixaanku u noqdo imtixaan hufan oo cadaalade, si gaara idinkaga mahad celinaynaa dhammaan xarumahaas. Ardayda Soomaaliyeed ee imtixaanka u fadhiisanaysa waxaan leeyahay imtixaanka yaanan loo arkin in wax la idinku ciqaabayo, waa aqoontiinnaa la qiimaynayaa, kartidiinna iyo dadaaladii aad soo bixiseen. Imtixaankana meel kale lama keenin, waa casharadii aad soo baranayseen sana dugsiyeedyadii lasoo dhaafay. Waxaa idiin rajaynaynaa dhammaantiin guul aad ku wada faraxdaan insha Allah. Waxaana Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu si nabada noogu furo. Waxaa si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, intii imtixaanka bilowgiisii, qabanqaabadii iyo howl kasta oo annaga nagu taagneyd, albaab kasta oo naga xirma noo furaya. Si gaara mudana guddoomiye kaaga mahad celinaynaa. Maantana inuu imtixaanka heerkan soo gaaro abaalkaaga waxaa waaye midaa gudi karna ma ahan, waajibkaagiina waa gudatay, si gaarana waa kaaga mahad celinaynaa. Weliba maanta waxaa ku cusub, maadaama ardayda ay iska yar yihiin, laga yaabo qaarkood inay qalqal iyo ku dhaco in xarumihii imtixaanka lagu galaya in lagu diyaariyo bahda caafimaadka iyo gawaaridii ambalasteed haddii xaalado caafimaad ay la soo darsaan, inaa garatay guddoomiye arrintaasna nagu amartay, fulinteedana ee muuqato, si gaara kaaga mahad celinaynaa. Waxaa kaa codsanaynaa maanta sana dugsiyeedkan inaad si rasmi ah noogu furto, sharaf iyo farxad weyne noo tahay. Ilaahayna waxaa ka baryaynaa inuu si nabada noogu furo insha Allah.